Caawa iyadoo London joogtaa, maxaad guddihiisa inay guulaysato?
Hay, ma diidmadayda iyo taageer la'aantayda mise inay guulaysan karto? Dee inay guulaysato anuu kama jawaabi karo, xaq bay u leedahay.
Waxaa is leeyahay 2-0 bay kusoo dhammaanaysaa oo Arsenal baan guusha rajeynaya.
Waxaan rajaynayaa inay Arsenal garoonkaasi guul ka soo hoyn doonto, islamarkaana ay PSG ka badin doonto oo ilaa finalka ay Arsenal socon doonto.
Caawa waxaan aaminsanahay in ciyaartaasi ku dhammaan karto 3-1 ama 2-0 baan ku adkaysanaya.
Anigu Man United baan, laakiin way iga degtay. Degitaankeedana waan aqbalsanay oo dadka Arsenal ka soo horjeedaanahay. Season fiican bay Arsenal ku jirtaa, laakiin dee lugtaanu qabanaayo waxaan diidnay inay naga yar hormarto.
Dunida kubadda cagta caawa waxay martigelinaysaa mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo caalamka. Waxaa iswajihi doona oo fooda istaraya labada kooxood ee ka kala socda Faransiiska iyo Ingiriiska oo markaasi kala matalaya caasimadaha dalalkaasi. Waa PSG oo markaasi marti u ah kooxda reer London ee Arsenal oo markaasi caawa ku ciyaaraysa garoonkoodii waqooyiga London, waa Emirates Stadium. Haddaba ciyaartaasi yaa badin doona? Maxaa lagu kala badin doonaa? Natiijadu maxay noqon doontaa? Waxaa saadaashani qayb ka ah shaqaale weynaha telefishinka MMTV iyo sidoo kale saaxiibo kale oo iyaguna qayb ka ah bahweynta ciyaaraha. Guddoomiye Maxamed Cabdisheekh Ilig, caaw ciyaar weyn baa jirtaa, Arsenal iyo PSG oo fooda istaraya, yaa badinaya?
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Antar. Horta bahda MMTV waa malaa waa markii ugu horreysay ka qaado saadaal ciyaaraha miya?
Taariikhda markii labaad ee sidan oo kale si loo saadaalay noqonaysaa. Maanta adaa hormuud oo ugu horeeya, yaa badinaya caawa?
Horta Saleebaan baa ag jooga, Saleebaan Ibraahim Xaashi, Saleebaan Saxan Saxo. Isagu wuxuu taageeraa kooxda Arsenal.
Adiguna Manchester.
Anigu Man United baan, laakiin way iga degtay. Degitaankeedana waan aqbalsanay oo dadka Arsenal ka soo horjeedaanahay. Season fiican bay Arsenal ku jirtaa, laakiin dee lugtaanu qabanaayo waxaan diidnay inay naga yar hormarto. Nuxurkayga waxa weeyaan caawa PSG iyo Arsenal, anigu waxaan horta PSG.
PSG marka waxay ka dhigan tahay Maxamed Ilig PSG buu caawa la socdaayo, insha Allah guul u rajeynaya.
Dee anu naadigaasaan ahay, Paris Saint Germain baan ahay.
Bal natiijada waxaa lagu ciyaarayaa London baa la joogaa, Emirates Stadium baa la joogaa, Arsenal garoonkeedii baa la joogaa. Dee reer London caawa way kacsan yihiin. Natiijadaad u malaynayso in koox PSG oo marti ay ku badan kartaa maxay noqon kartaa?
Horta Arsenal oo laga qaaday Premier League baa dee macaawa tartamaysa. Guriga ugu weynay hayaana waa inay champion qaadaan. Garoonkooduna waa garoonkii dee London baa la joogaa. Dooda ugu weynee kubadda cagta ka dhex taagan waxa weeyaan PSG na waqti wanaagsan bay ku jirtaa. Haddaba sidee bay u kala badinayaan baa su-aala. Arsenal iyo PSG shan ciyaarood bay ciyaareen oo Champions League. Laba ciyaaroodoo ka mid waxa badisay Arsenal oo saddex ciyaarood bay berbereeyeen.
Marka mar walba natiijada wanaagsan Arsenal baa sidataa.
Dee Arsenal baa sidataa.
Caawa iyadoo London joogtaa, maxaad guddihiisa inay guulaysato?
Hay, ma diidmadayda iyo taageer la'aantayda mise inay guulaysan karto? Dee inay guulaysato anuu kama jawaabi karo, xaq bay u leedahay.
Caawa qiyaas goolo maxaa lagu kala badin karaa?
Anu taageernimadeeda maan muujinaya. Laba goor hore inaga soo guulaysatay, saddex bay barbaraysay. Pointku waxa weeyaan ugu weyne, Maxamed Andarow, Arsenal ma laha nine dhammaystiran oo scorera oo kubaddooda ugu muhiimsan oo isku halayn karaan. Anglis bay ka ciyaarayaan. Marka maadaama uunan lahayn nine centera oo positionka cidhiidhi ku haya, kooxoo dhan ku haya oo natiijadooda qeyb weyn ka qaadan kara, ma samayn karaan goolal badan ma samayn karaan. Taas waa mid. Waayo dee season fiican Real Madrid baan ku jirin berigii dhaweyd. Waa inu Real Madrid Arsenal baan ahaa, waayo Real baan kasii nacabahay oo reer Barcelona xaggaana.
Kooxba kooxda kasii neceb la sii dhacay.
Anu dee kolba taan diidani maanta kalun baan taageeraa mugta eeg marka nuxurkii.
Caawa Arsenal imsaa lagaga badanaya? PSG da taageersanta maxaad u malaynaysa inay ku badan karto?
Caawa 2-2 bay kubaddaas ku dhammaan kartaa.
2-2.
Hadday ugu badato, anigu qiyaastayda, laakiin PSG baan ahay, guulna waan doonayaa.
Maxamedow, haddii laga tegi waayo baraanjada aad sheegtay, yaad isleedahay oo dhinaca badiska aynu eegno, maxaa lagu kala badin karaa baa isleedahay?
Anu dee waaniga kudhi 2-2, maadaama garoonka Arsenal la joogo, Arsenalna ay dee hungurigeedu aad u badan yahay caawa marka loo eego kubadda cagta inay champion qaado. Laakiin khibradda iyo waayo aragnimada PSG ee ah 2019 ilaa iyo imika inay afar goor semi final timid Champions League waxay culays ku tahay Arsenal. Waa waayo aragnimo aad u khatara, afar semi final 2019 ilaa imika.
Oo maca mar final ku jiraba.
Dee hadde waa aragnimo khatara semi finalka ila final bay kusii gudbinay kuwa aragnimo khatara.
Marka way badan kartaa waa.
Marka waa aragnimadii PSG u leedahay championka inay semi final ka ciyaarto, ay final timaado, waxay culays ku tahay Arsenal. Waa Arsenal Liverpool bay soo, Arsenal waxay soo reebtay Real Madrid, PSG na waxay soo reebtay Liverpool. Laba naadi oo iyaga laftoodu championka isku qabsaday oo finalna yimid la kala qaaday, iyaguna kala guuleystay bay ahayd. Marka Arsenal siday dadku moodayaan noqon mayso caawa. Garoonkeeda waxaa kaga dhici doonaa natiijo guuldarro ah oo PSG ay qaadan doonto. Kadib baa la isla tegi doonaa Paris, waynu eegi doonaa natiijada.
Natiijada bilqiyaas maxay noqon kartaa?
3-2.
3-2 oo markaa PSG ku badanayso.
PSG ku badanayso. Saleebaan bal Saleebaan waa kan Saleebaan Ibrahim Xasho, Arsenal buu la dabaqo moodayna Premier League qaadse. Bal Saleebaan meel soo istaagadna.
Tafatiraha guud ee telefishinka MTV, Salmaan Ibrahim Xaashi. Salmaan, soo dhow.
Gudoomiyuhu horta dee kooxdiisii Manchester United ka joogtay waynu ognahay. Marka inuu Arsenal u rajeeyo koob iyo inay badiso wax laga filiyay maaha. Markaynu soo qaadano kulanka caawa oo kulan aad u weyn oo Arsenal ay garoonkeeda kusoo dhaweyneyso kooxda PSG oo imika seasonkana ay wada ciyaareen PSG oo ay hore Arsenal uga badisay. Marka waxaan rajeynayaa inay Arsenal garoonkaasi guul ka soo hoyn doonto, islamarkaana ay PSG ka badin doonto oo ilaa finalka ay Arsenal socon doonto, inkasta oo dhibaatooyin badan ay kooxda haystaan oo dhinaca weerarka kale aan ciyaartooy badan dhaawaca ay jiraan oo kooxdii dee aanu ka filaynay inay golol badan ugu hogaamiyaan. Sidoo kalena Partey oo dhexda ninkii hayeyba kulankii muxuu ahaayey Real Madrid labadii kulanba aad mashiinka dhexda wareejinaya ahaa, laftiisu uu dhaawac yahay oo waxaan jeedaa uu ku waayayo ganaax. Sidoo kalena Jorginho isaga laftiisuna uu maqnaanayo oo dhaawac isaguna uu qabo. Marka inkastoo mushkiladaas dhaawac ay kooxda haysto, haddana waxaan rajaynayaa inaanu kaga badin doono kooxda PSG 2-0.
Laba iyo waxba. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cali, soo dhow.
Waan dhowahay, Maxamed Andar.
Ciyaar weyn baa caawa jirta, Arsenal iyo PSG. London baa la joogaa. Arsenal way kacsan tahay, PSG kama liidato. Yaa guuleysanaya?
Dee mar walba horta waxaan aaminsan inay PSG guuleysanayso, waana taageersanahay sanadka PSG.
PSG.
Sanadka PSG waan taageersanahay. Waxaana dee Arsenal u nacay waxa weeye waa kooxda keliya ee sanadka naga celi tirtay Championska.
Yaa ka ciribtid?
Kooxda Real Madrid.
Saa darteed baa u necabtay.
Saas darteed u nacay, waana iyadoo naga
Imisa qiyaasaan maxaad sida lagaga badan karaya?
Maanta 3-0 la doonaya laga badiyo caawa.
Arsenal lagaga badiyo garoonkeeda jooga.
Garoonkeeda joogtaa. Garoonka kalena waxaan doonayaa in loogu sii daro.
Si kale marka loo eegana waxaa tahay taageer Real Madrid iyo Manchester.
May, anigu Ingiriiska cidna kama taageer, laakiin Taageer Real Madrid.
Taageer Real Madrid. Waayahay. Suxufi Cabdisaaq Coomey, soo dhow.
Maxamed Andar, waan dhowahay.
Ciyaar weyn baa caawa jirta, PSG Arsenal. Yaa guuleysanaysa saadaashaada?
Horta Arsenal iyo PSG markaan eegno qaabka kusoo gaadheen wareegan afardhamaadka, Arsenal dadaal badan bay soo bixisay. Waa koox dadaal badan oo Real Madrid oo koobkan ugu hanasho badan ka ciribtirtay koobka, halka PSG ay Liverpool ay soo dhaaftay, se kusoo dhaaftana aan garanayno. Arsenal maadaama garoonkeeda Emirates joogto, caawa way guuleysan kartaa iyadoo loo raacayo guusha ay ku gaadhay garoonkeeda isla Real Madrid oo noqotay dhabarjabkii weynaa ee Real kala kulantay, 3-0 Arsenal ku shaqaysatay garoonkeeda. Kii Real Madrid waxba iskagamay tirin Arsenal. Marka waxaan leeyahay Arsenal caawa inay badiso waxay ku xidhan tahay hanashada koobka championka markii ugu horeysay ee taariikhda.
Yaa badinaya markaa qiyaashaan?
Waxaan anuu ciyaarta ku saadaaliyay in Arsenal ku badiso 3-1.
3-1 Arsenal ku badinaysa.
Ha.
Nasiib wacan.
Paris inay hadhaso.
Suxufi Hoodo Maxamed Jaamac, ciyaar weyn baa caawa jirtaa, PSG iyo Arsenal. Ciyaaraha daawataa?
Waan daawadaa.
Waa daawataa. Yaa guuleysanaya caawa? Yaa tala way badinaya?
Caawa saadaasha haddaan eego PSG iyo Arsenal, waxaan is leeyahay 2-0 bay kusoo dhammaanaysaa oo Arsenal baan guusha rajeynaya.
Kooxda reer London baad guusha Nasiib wanaagsan.
Aad iyo aad. Nasiib wanaagsan.
Guuleed Maxamed Aadan Cunaabi, soo dhow Guuleed.
Waan dhawey, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar.
Ciyaar weyn baa jirta, Arsenal iyo PSG, waa la wada sugayaa. Saadaashaada ayaa guuleysanaya?
Horta marka la kala eego labada kooxood, labada dariiqay soo kala mareen, marka la eego PSG iyo Arsenal, labada dariiqay usoo kala mareen inay semifinal yimaadaan championka sanadkani, waxaa rafaad soo maray Arsenal. Sidaad og tahayna ciyaaraha badanka waxa meel natiijo fiican gaadhaa kooxda rafaadka badan soo martaa, ama baal ka hanata ama final gaadhaa. Marka anigu waxaa aaminsanahay in Arsenal iska daa caawe inay finalka aadi doonto, inkastoo aanan taageeran Arsenal.
Taageero Chelsea tahay. Marka Arsenal baa guul u rajaynaysaa?
Arsenal baan guul rajaynaya.
Qiyaasaan maxay ku badinaysaa goolasha?
Marka habeenka dambe laga yimaado, caawa haddii loo tago, caawa waxaan aaminsanahay in ciyaartaasi ku dhammaan karto 3-1 ama 2-0 baan ku adkaysanaya.
2-0 Arsenal ku badinaysaa.
Haa.
Nasiib wanaagsan. Daawadayaal, marka laga tago howlwadanada kala duwan ee MMTV, isna waxaana la joogaa Bashiir Balayaax oo ka mid ah saaxiibada sida joogtada ugu xidhan arrimaha ciyaaraha. Bashiir, soo dhow.
Waa dhowahay MMTV.
Aadna waa mahadsantihiin.
Ciyaar weyn baa caawa jirtaa, dunida kubadda cagta oo dhan baa isha ku haysaa. Arsenal iyo PSG, qiyaasaan yaa guulaysan karaa?
Niyo, kulankaa haddii aan anigu fikirkayga ka dhiibto, hal arrin baan ku saadaalinayaayo. Markii ay kooxahan usoo gudbayeen wareegga afardhamaadka, Arsenal waxay soo reebtay Real Madrid, Parisna waxay soo reebtay Liverpool. Labadaa naadi markaan qiimeeyo, Real Madrid wuxuu ahaa naadi sanadkan aad u kala daadsan, oona aaminsanahay haddii xataa naadi kaloo jilicsan ay ku dhici lahayd in Real hari lahayd. PSG markaan taaganaya halkeeda, Liverpool bay ayay soo reebtay. Liverpool waxay ahayd sanadkan kooxaha ugu adag ee horyaalka Yurub, kana muuqato inay horyaalkeedii qaaday. Markaa maadaama waddada ay soo mareen labadaa naadi ay yihiin labadaa wadda ay soo kala mareen labadaa naadi ee adag laakiin duruufaha kala duwan ku jiray, anuu caawa waxaan saadaalinayaa garoonkaas in amba ay ku dhammaanaysa natiijo baraajaa amba gool 0 Paris ku badinayso, sidaana ay finalka Paris Saint Germain ay ku qaban doonto xataa lugta labaad. Aragtideedu waa sidaa.
Maxaa caawa bal ciyaartii koowaad maadaama la ciyaarayo, natiijada lagu kala badin karaa maxay noqon kartaa?
Andro walaal, waa sidaan hore u xusayoo natiijadaasi horta mar baraajo waan rajeynaya inay garoonkaas, maadaama garoonkii Arsenal la joogo, Parisna ay ku ciyaaraysa jawi ka duwan garoonkeedii, inay baraajo halkaa ka heli karto oo u dhiganta guul marka loo eego lugta labaad. Haddii baraajahaas ay ku dhic weydana, waxaa ii muuqata inay Paris Saint Germain ku badinayso hal gool, haddii aanay kaba badinba.
Waad mahadsantahay. Cabdiqani Xabiib, mid ka mid ah sawirqaadayaasha MMTV. Cabdiqani, ciyaar weyn baa caawa la ciyaaraya, PSG iyo Arsenal baa la ciyaaraya, qiyaasaan yaa guuleysanaya?
Dee kooxdii cascaska Arsenal baa guuleysanaysaa. Waxaanu leenahay yararka isa soo dhisaniyo.
Natiijahaan maxaad u malaynaysaa inay ku badan karto?
3-0 weeye ciyaartaas.
3-0.
3-0 ah, casaanka imika saddexda waa laga raacayba.
Nasiib wanaagsan. Waa lagu kala qaybsamay natiijada ciyaartan. Kooxu waxay rumaysan yihiin Arsenal ay badinayso, qaar kalena waxay saadaalinayaan in kooxda PSG oo marti inay badinayso. Shakhsiga ugu dambeeya saadaasha dhiibanayaana aniga ayuu noqonayaa. Anna waxaan saadaalinayaa in kooxda Arsenal ay ku badinayso 3 iyo gool.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.